Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaad walba aad ka daawataan stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxa aad ugu barateen barnaamijyo idin xiise geliya inaan idin soo gudbino. Haddaba, sida aad la socotaanba, barnaamij taxano ahaa oo ku saabsanaa maamul goboleedyada ama maamulka habar dhaqameedkii Soomaaliyeed oo qaybtii hore aada daawateen, toddobaadkan waxaanu gali doonaa maamulkii maamul goboleedkii habar dhaqameedkii Soomaaliyeed ee qaybtiisa labaad, iyadoo afhayeenka Cadar Kaahin ay nala fadhido, islamarkaasina dadka qaar ay sheegayaan inay ayaduba madaxweynaha maamulkaasi ay tahay. Balse waxyaalihii soo kordhay iyo maamulkii howlihiisa, maamulada de waa taqaaniina, wax badan baa isbedele markii bilo ay kasoo wareegataba, ayada ayaanu warsan doonaa haddii Eeba yidhahdo. Bal ila soo dhaweeya afhayeenka ama madaxweynaha, hadba qofka sida uu u haysto. Marka hore, Cadar Kaahin, kusoo dhawaaw Liibaan Show mar labaad again.
Haa, waan dhowahay. Thank you so much, aad baad u mahadsan tahay, Liibaan.
Waan gartay. Runtii sida aan wejigaagaba hadda haatan aan uga jeedo, si yaroo daalan baan aan kaaga jeedaa. Marka ma garan karayo, dadku dowladaha markay yihiin qurux iyo labaskii iyo taayo fara badan waxbaa ka muuqdee, bal see wax u jiraan? Bal madaxna maaragtay aad baad u luxaysaaye.
Liibaan, horta dowladnimadu ciyaar maaha. Ilaahayow, ilaah ha cadaabin wixii dowlad sameeyey oo madaxweyneyaashu ha cadaabin. Alla maxay dhibaato qabaan. Anuu horta madaxweyne waa laygu xantaa ma ihi.
Oo ma tihid?
Afhayeenun baan ahay. Dowladduba madaxweyne ma laha, waa horaaba saan usoo sheegay.
Waa gartay.
Waayo madaxweyne waa tii lagu heshiin waayey.
Aad iyo aad.
UN kuna waa ku yidhi iska daaya bal inta wax xoga ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Si fiican.
Marka dhibaato badan baa haysata. Anigu maadaamaan afhayeenahay oo had iyo jeer anigu aan u hadlo, waa lay wareeriyey, naftiiba ay haysa. Habeen walba 25 qabiil, 10 qabiil baa ii timaada oo xanaaqsan oo cirkaa maraysa oo le dowladdii waana laga qadiyey, jaga aanaanu qalbin baa nala siiyey, waanu ku xaqirannahay. Markaan intaa dejiyo, maalinta dambe afar xanaaqsan oo kalaa imanayo o odhanaya kalsoonidii waanu kaala noqonay.
Waa gartay.
Marka naftii baa haysa.
Laakiin Waa gartay.
War madaxoodu, war madaxdu maxay dhib qabaan? Maxay dhib qabaan?
Waa gartay. Madaxdu laakiin waa tii hade diyaaradaha ku socdo ee rooga cas loo rogo mar walba, hade socodkooda quruxda badan, hade maxay tahay marka murugta iyo dhibaatadaa sheegayso dee, Cadarey?
Horta Liibanow, rooggaa casiya waa runtaa, markaad maraysa waa raaxo ee laguu sabcinayo. Aad comfortable baa tahay. Diyaaradaha aad raacayso, jaranjarada boorsadaada lagaa daba wado, waa raaxo. Laakiin wiiga dambena waxa weeyaan waa lagaa jaraya wax alla wixii raaxo ahaa. Anigu runtii roogga cas waan jeclahay. Waan jeclahay shirarka marka la ii sabcinayo. Aad baan uga mabsuudaa. Noolaada baan leeyahay dadka aad igu sabciya. Qofba qofku ka saca badan yahayna dadka waan ka jeclahay.
Waxaan ku yidhi haatan marka maamulkii waa tii shacabkiina haatan ay daawanayaan, aad bay ugu farxeen. Way ku sugayaan marka idaacadahana warar aanan la hubin bay ka maqleen. Marka say maadaama afhayeenkii adi aad tahay, si ay u ogaadaan dowladdii waxqabadkeeda iyo isbedelkeeda, bal inooga warran maxaa isbedelay marka dowladdii?
Horta dowladda wax badan baa isbedelay. Run ahaantii wasaarada waan kusoo kordhinay.
Wasaarada kusoo kordhiseen?
Wasaaradaan kusoo kordhinay.
Wasaaradee kusoo kordhiseen markaa?
Wasaaradda waxbarashadu may jirin, waan kusoo kordhinay. Laba wasiir way ka baxeen meesha, midna wuu iscasilay, midna annaga shaqada ka erinay.
Waan gartay. Labada is casishay sababta isku casileen maxay tahay?
Labada isma wada casilay, midna annaga shaqada ka erinay, midna isaga iscasilay. Wasiirka aanu shaqada ka erinay wuxuu sameeyey khaladaad badan buu sameeyey.
Gartay.
Meesha horta baarlamaanku waa rag iyo dumar. Inkastoo raggu minority yahay, waayo waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhaha saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Annaga xaggayna nagu yareeyeen raggu, xaggan aanu annaguna kaga jarnay dowlad goboleedkan way ku yar yihiin, minority bay ku yihiin. Marka waxay nagu sameeyeen mooshin bay keeneen.
Mooshin bay keeneen raggii.
Mooshin bay keeneen, dacaayado badan bay keeneen. Waa dowladdii islaamaha, waa dowladdii caruurta, maadaama caruurtuna gaashaandhigga hayso.
Caruurta gaashaandhigga haysa waa ciyaalka ku koray qurbaha ee la yidhaahdo say wallaahi. Waa wasaaradda gaashaandhigga.
Waa gartay.
Xeradu waa Facebooka. Marka dacaayad bay keeneen, waxay yidhahdeen waa dowladdii caruurta iyo haweenka.
Marka wasiirka la ceeriyey ma wasiirka waxa xubantu ahay?
Hawan kuu soo wadaa. Maadaamay dacaayadda raggii nagu fureen oo warar aan sal iyo raad lahayn oo yidhaha qolaa u badan dowladda, qolaa u badan, qolada u badan ay sheegayaan maaha qolo qabiila sidii Soomaalida. Waxa weeyaan dumarkaa u badan bay leeyihiin. Yes, annagaa u badan. Annagaa samaysanay dowladda iyada. Waa xaggaan ku yarnahay annaguba. Markaa dacaayaday nagu fureen iyo mooshinkay keeneen, gabarh baa la safatay, wasiir baa la saftay.
Haye, gabar wasiirada kamid baa la safatay.
Wasiirka warfaafinta ahayd. Way buunbuunisay, dacaayaday samaysay. Wacaankaababa dowladdii bay kasoo horjeedsatay. Waan ka herinay shaqadii annaguna.
Shaqadii waa lagu bari marka.
Waa lagu
Hadda jagadii wasiirkii warfaafinta way banaan tahay.
Way bannaan tahay. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inay soo apply gareeyaan. Hadday ku guulaystaan jagadaas waa nasiibkooda, ha keenaan muxuu ahaa Rasameygooda, rasamey qurux badan ha keenaan.
Waan gartay. Waa gartay. Shuruudaha aad ku qaadataan qofkii ab la garayo say u ogaadaan maxay tahay marka?
Waxa weeyaan waa inuu aad iyo aad iyo aad makhaayadaha u tagaa, inuu aad makhaayadaha u tagaa.
Oo raashin cunaa.
Inuu Dhagadhageeyaa, waa inuu wararka xogogaal u noqdaa. Waa inuu muran badan yahayna. Inuu muran badan yahay sidoo waa wasiirka warfaafinta.
Waa run.
Dowladda waa inuu aad u difaaca, waa inuu muran badan yahay, gar iyo gardarraba.
Waa gartay.
Taasi waa taa. Wasiirka kale ee iscasilay waa wasiirkii maaliyadda. Waxaa lala fakaday ayuutooyin.
Yaa la fagtay ayuutooyinkii?
Dad baa la aamusay, qaar way la aamuseen, qaarna way la fakadeen. Wasiirkii waa xanaaqay, wuu iscasilay.
Gartay.
Labadaa wasiir meesha ka baxeen.
Waan gartay. Marka wasaaradda aad kusoo kordhiseenna?
Wasaaradda waxaan kusoo kordhinay waxbarashada.
Waxbarashada.
Ha.
Okay, maxaad dad bartiin marka? Wasaaraddiina maxay qaabilsan tahay?
Wasaaradda iyadu waxa weeyaan gala wax badan bay baraan, ma sii fara badna, qaybo badan maaha. Waa laba qaybood. Waa dugsiga hoose dhexe ee buraanburka.
Buraanbur bay dad bartaan.
Buraanbur baan barnaa.
Haye haye
Maadaama marka aroosyada la tago dadka waaweyni qaarkood ay dhabqiyaan oo si xun u dheelaan, qaar baa u dheela. Marka inta yaryar yihiin baan rabnaa inay kusoo barbaaraan buraanburka. Markay kusoo barbaaraan ay si fiican uga boodaan. Marka taas waa taa.
Waa Wasaaradda tacliinta marka.
Wasaaradda tacliinta weeyaan. Galaas buraanburaa la sameeyaa. Waxaa kale oo jira galaasyo, waxaa jira dugsiga farsamada gacanta ee Xalwo Cali.
Xalwo Cali dugsiga waxaa loogu maxaa loogu magac daray marka Xalwo Cali dugsiga marka?
Gabadh dhimatay bay ahayd iyadoo oodkac jaraysa. Arooskii Xaadsa Nuur iyadoo oodkac ka jaraysa ayay gacani goday, way dhiig baxday, way u dhimatay. Marka waan ku maamuusnay dugsiga farsamada gacanta. Ayaan Xalwo Cali baa la yidhaahdaa. Waxaa laga bartaa sida oodkaca loo jaro.
Codkaa sida loo jaro.
Oodkaca muqumada.
Luqmadda, haa.
Ha. Sida loo jaro ayaa dugsigaa laga barta. Waa dugsi farsamo gacmeed.
Wow, marka shaqooyin waa laga heli karaa sooma markii oo qofkii ka soo baxa dugsigaas?
Ha. Kaasaa laga jaraa. Waxaa kale oo lagu sameeyaa sida xeedhooyinka loo xidho. Aroosyada xeedhooyinka waad aragtay, oodkac Qurquruxda badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xeedhooyinkiina waan habaynay, waan cilmiyeynay. Adduun casriya lagu jiraa. 25 xeedhay keenayaan, looma baahna. Hal xeedhaan ka soo dhignay, aan isla garanay. Halkaa xeedho way xijaaban tahay. Waa xeedho xijaaban maadaama ay gabadhii matalayso. Xeedhaha haddaad aragtid waa gabadhii. Si wax loo furaa hab ah, si dhaqanaa jirta, waa la isganaaxaa haddaad si xun xitaa u furto, waayo waa gabadhii baa laga soo qaadaya.
Aad iyo aad.
Waa inay xijaaban tahay markaa. Xeedho xijaaban iyo xeedho kale oo iyaduna saddex qayd xidhan oo xijaaban.
Aad iyo aad.
Markaa saasaa lagu bartaa. Waa habaysan yahay, waa iskuulle wanaagsan oon jiri jirin maadaama xilli casriga lagu jiro. Waxyaalo badan oon la dhigi jirin oo iska tradition ahaa baanu cilmiyeynay annagu.
Waan gartay. Runtii dowladdiina marka aad fiirisid shaqooyin baad abuuri rabtaan, warshadaad samayseen. Marka mindiyaha warshadaha codka lagu jaro, dabcan warshad waad u haysaan baad u malaynaya.
De horta warshadii xildiidda iyo xabaasuudda iyo way taallaa.
Tii way taallaa. Haye, wasiirkii caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka, ha.
Haye.
Ha.
Beri
Sawdadii oo dhan hadda waxaa la sameeyey qolaa kontraad nagaga qaadatay xabatal sawda oo qaadatay.
Xaqay u qaadatay.
Qola waxaa qaadatay muxuu Cumaan baa naga qaadatay xabatal sawda. Marka dad badan, dowlado badanna gacan saar waan yeelanay annagu.
Gartay.
Sida wararka ay sheegayeen in xaldiidkii uu maaragtay beryahan uu go'ay, Geedihii maaragtay laga soo goynayay ay roob darteed, marka taa.
Ha, runtii. Ha, waxbaa kala yara go'ay, laakiin cirkaasuu maraya. Maasha Allah, waxa weeyaan Carabtoo dhan baa naga qaadata, dowladaha Carbeed oo dhan baa naga qaadata.
Gartay.
Hadda waxaanu ku hanweynahay inaanu Mexicana geyno.
Haye, waxaa kaloo aan rabay inaan ku weydiiyaan iloobay, maalin markaad mooshinkii ay kuwana ay keeneen, wasiirina aada ciiriseen, yaa idin heshiisiyey marka horta? Ma idinkun baarlamaankunbaa heshiisay mase xageed maaragtay?
Raalli ahow. Ma ogid, annagu ma naga heshiin naqaanaa. Dee makhaati Xabashida sidii caadadu ahayd ayaan u tagnaa. Awal hore weliba waxay ahaan jirtay inaan labadii biloodba ama saddexdii bilood mar la tegi jiray. Every week maqaayadda Xabashidaanu taagannahay. Oo ka
De lacagta idinka dhamaysay muqaayadda?
Lacag ah, bismi, iyada annaga oo dhan ba iyadaa nala hay.
Haye, waan gartay. Marka maxay tahay marka wasaaradihii kale shaqadooda bal inooga waran marka, sida wasiirkii gaashaandhigga, ciidankiina bal iga waran.
Wasiirkii gaashaandhiga cirkaasay marayaan, ma seexdaan, hallow Facebooka socday, waxaaba muxuu ahaa, wax yaray soo tuurayaan, halkaa waa cadow baa yimi, halkaa maba seexdaan Facebook. Xerada Facebook waa xerada ugu shaqada badan iyo ciidanka ugu firfircoon.
Say wallaahi.
Say wallaahi.
Waan gartay. Cadar, runtii aad baad umahadsan tahay. Runtii maamulada markii la sameeyo waxaa lagu gartaa, waxay leeyihiin wax la yidhahdo astaan, sida calanka oo kale. Marka maamulkiina ilaa iyo haatan goboleedku calan ma uusan yeelan. Marka muxuu noqon doonaa isleenahay marka shacabka ku daawanaya ilaa hadda waaba yaaban yihiin?
Liban uu leeyahay. Calanka calan baanu leenahay. Waa kan calanka iyaga.
Ma calankii waa wadaaba maanta?
Ha.
Haye, oo soo saar.
Calankan waa kan calankan. Horta ilaa intii waanu maqnayn anagu. Waxaanu ku maqnayn wadankeeni hooyo. Because calamadii baa batay oo waxay noqdeen dee 25 calan baa socda. Marka calanka iyagu inuu calan kale ku dhaco maanan doonayno.
Haye, horta weynaankii ka batay.
Marka calanka iyagu Waa kan, waa different.
Calankan marka wuu kalar badan yahay, kalaradii buu ka batayo. Maxay tahay marka kalaradan sidaa u badan? Calamada kale waxaa lagu yaqaana dee laba kalar, saddex kalar.
Way dhammaysteen dee. Kalaradii baa la dhameeyey, mid kasta waanu ku eegnay, way dhammaysteen. Marka boqoradii waxay soo samaysay iyo malaaqadii kanay soo sameeyeen calankan. Midda kale waa habar dhaqameed calankeed.
Calankeed.
Marbuu diric ka fogaanaya.
Wuu u egyahay war. diraca Kalaradiisi iyo siduu u weyn yahay.
Dirac u egyahay. Midda kale, Liibano.
Diracan bacweyn baa?
Waa bacweyne, bacweyn calanka iyagu waa bacweyne dee, waa waad aragtaa. Midda kale calanka iyagu.
Horta calan marka hees calankiina hees ma leedahay marka astaanta loo qaada oo kale?
Hees wuu leeyahay. Calankayga daahow maad maqal miya? Calankayga daahow marna diric lamoodiyow, dumarkii mideeyow, maad maqal?
Waan gartay.
Midda kale calankan Soomaalida had iyo jeer waxay tidhahdaa calanka intaasoo qof baa u dhimatay, dhiiggii ku daatay, babababa, way isxiijiyaan iyagoon ilaasha noqonin calanka.
Haye, marka calankan marka dhiig uma daadan baa leedahay. Halkaa noo istaaji bal.
Calankan wax qof uma dhimanin, dhiigna uma daadanin. Laakiin dadku waxay ku dacaadeen xan badan baa u dhacday, yacni waa waxbaa lagu xantay korkiisa, wax lagu xantay, laakiin dhiig kuma daadan maadaama calan haween uu
Dad baa dushiisa laisku dhex diray oo waxbaa la sheegay.
Dad badan baa isfuray baa layidhi inta calanka la alifayay oo laysku tireen, laakiin dhiiguma daadanin.
Haye, laakiin calamada kale marka maxaa la lahaa? Dhiig baa ku daatay.
Baa ku daatay. May sidooda isaga dhig jeceshay Soomaalida mo.
Haye, heestan marka calanka loo sameeyey bal ku celi bal, shacabku heesta igu celi bal.
Calankayga daahow, marna diric lamoodiyow, dumarkii mideeyow baa erayada ka mid ah. Waa mar kalaan dhammaystiraya, qaybtaasay inoo joogaysaa calanka, heesta calanka.
Waa gartay. Runtii calan waxaan u malaynayaa kan kii ugu dambeeyey oo maamul goboleeda calanka ay samaysanayaan, sababtoo ah de waaba calan midka ugu weyn, asagaaba qaatay bad intii harsaneed. Maamul kaloo ka daba imaan doona ma lahan u malaynaya kan.
Wallaahi anagu waanu soo dhawaynaynaa maamulada.
Waxaa kaloo aanu wararka aanu ku maqalnaa inaad heshiis la gasheen dowlado kale.
Ha, dowlado kale waan la galnay.
Bal dowladahaasi bal inooga waran ayaguna heshiiskaad la gasheen, sidaad maaragtay deriska ah aada heshiiska la gasheen.
Waxaanu la galay horta waddankeenii dowlado Gobollo kamida waanu la heshiinay.
Gartay.
Gacan saar baanu leenahay, qaarna annaga training ka siinaa xagga dimuqraadiyadda, xagga haddii madaxweynaha la dacaadeeyo, haddii wax la yidhaahdo dadku waa xor. Annaga tayadu waa xor. Qabta cid xaasaanu ka caawinaa annagu.
Dowladdan idinku maadaama maamulkii halkaa wadankan aad ku dhisateen, wadankii dowlad lahaa aad ku samaysateen, bal iga waran dowladdii markaa dhisateen, wax alaaqaad ah oo idinla soo xirir maadaama dowlad aad noqoteen?
Wallaahi nama ogo, mashquul bariga dhexay ku yihiin.
Maqan yihiin.
Ninaba ma ogaba inaan dowladda samaynay, xaggaasay noo dhaafsan yihiin iyo bariga dhexe halkaas.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii. Haddaba sida aad ka warqabtaan, maamul goboleedka habardhaqameedka Soomaaliyeed ee qeybtiisa ee labaad oo aan filayo inaad ka wada hesheen Cadar Kaahin, afhayeenka dowladdaasi ayna la fadhido, ayaanu kusoo gabagabayna toddobaadkan, iyadoo weliba toddobaadada kalena barnaamij taxana ah oo sidaan oo kale ah aad ka arki doontaan haddii eeba yidhahdo. Cadar, runtii aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka ku daawanaya, fariinta aad u jeedin lahayd iyo weliba maamulada kale oo aad idinku alaaqaadka leedihiin maxay tahay markaa talada aad u jeedin lahayd markaa?
Waxaan u jeedin lahaa maamulada aanu gacansaarka leenahay ee walaalahaya ah, waxaan kala talinaynaa dhinaca maxaabiista.
Maxaabiista.
Ha.
Waa gartay. Idinku dowladdiina horta wax ma xirto sooma?
Anna wax ma xidhna, waanu tigidh baanu siinaa.
Waa gartay.
Waxaan kala talinaynaa maxaabiista xidhan inayna maxkamad iyagoon la saarin ayna dadku iska xidhnaanin, in cadaaladda la eego, in qof kutri kuteen uu isaga xidhnaado muddo dheer, in muddo dheer uu ku rafaado jeelka, uu ku bukoodo ama ku dhinto, adaa aakhire lagu weydiinayaa. Ilaahay baa kugula xisaabtami.
Gartay.
Caruurtaada caruur xun kaa noqonaysa, nabsi iyo cuqubaa kugu dhacaya, Ilaahayna qiyaamuhu kugu sugayaa. Marka waxaan odhanay maxaabiista ha laga dadaalo, maxaabiista ha la kormeero, maxaabiista ha loo tago, dhakhaatiir ha loo yeelo maxaabiista. Sanadahan inagu muddo dheer baynu iska kala daadsanayn, xabsiyadeenu ma hagaagsana. Waxaan odhan lahaa Ilaahay dartii ha la ilaaliyo maxaabiista. Taajiriintana waxaan odhan lahaa maxaabiista xidhan wax ku sadaqaysta Ilaahay hortii. Dowladdana waxaan odhan lahaa maxaabiista ha loo fiirsado ayaan kula talina walaalahaya oo iga nasteexa oo cid gooniya aana weli waxba u sheegaynin.
Aad iyo aad.
Hadday marka hore kaftanahay, tan waa serious. Marka walaaltinimo, ehelnimo, maxaabiista ha laga dadaalo iyo masaakiinta, dadka dhakhtarka ku jirana ha la kormeero.
Waa gartay. Marka fariintan hadda adigu aad diraysid oo maxaabiistii aad ka hadlaysid, ma waxa ula dan leedahay dadka afka Soomaaliga ku hadla oo keliya mise?
Horta anigu ereygaa waa necebahay, dadka af Soomaaliga ku hadla.
Gartay. Oo maxaa dhacay?
Because yaa ku hadla af Soomaaliga aan Soomaali ahayn? Anigu dadka af Soomaaliga ku hadla ma ihi. Waxaan ahay dadka ah Soomaalida. Anigu Soomaaliyeed baan ahay. Ilaahay wuu heli karay inuu Ugandhiis iga dhigay ama Suudaan, ma ogta? Ilaahay Soomaali buu iga dhigay. Marka waxaan hadda la baxay inaan idhahdo dadka af Soomaaliga ku hadla. Anigu ma ihi dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka ah baan ahay. Sideenaba af Soomaaligeenana cid badaniba kuma hadashaba.
Aad iyo aad. Laakiin beryahan waa la bartaa.
Annaga Soomaali oo dhan baaba minority aba, inta yar ee Soomaalida unbaa ku hadashaba. Soomaali haddii kulli laysku wada daro 20 milyan ma dhana. Run ahaantii.
Aad iyo aad, waa run.
Marka intaa unba af Soomaali ku hadashee, dadka af Soomaaliga ku hadlaan idaacadaha aad uga maqla, aad baan uga yaabaa, waan yaabaa. Waxaan dhaha warheed ayaa ku hadla, waa kelmad cusub ay nagu cusub.
Kooxo kale ay soo baxeen oo af Soomaaliga bartay.
Haddii la kala tegay waa maxay kelmadan cusub ee nagu soo biirtay, dadka af Soomaaliga ku hadla? Innaga keliya ku hadla, walaalo. Intaas waa iga fariin. Anigu markaa waxaan ahay dadka Soomaalida ah ee dadka ku hadla ma ihi.
Marka fariintaasi marka dadka Soomaaliga aan ahayn ma aha, dad kale ku aadantahay marka?
Soomaalidan anigu la hadlaya, dadkayga Soomaaliyadan jecelahay ee igu qaaligaa baan la hadlaya anigu.
Gartay. Marka 2015 baa lagu jiraa.
Ha.
Cadar Kaahin, ugu dambeyntii waataan kaa maqlaynay jago idinka bannaan in lasoo ablagareeyo. Marka jagada dadka maxaad u sheegi lahayd, iyo qofkii raba inuu soo ablagareeyana xaguu kusoo aadinaya applicationka marka?
Wuxuu kusoo hagaajinayaa www dowlad goboleed habar dhaqameed dot org.
Aad buu u dheeryahay, kaasay ku qabtaan. Bal shaashadda idinkugu soo qoraynaaye, bal ka fiirsada. Marka shuruudihiina waad sheegtay. Marka Applicationka had lasoo Marka muddo inta in leeg baad dad baad laga yaabaaya inaad haysataan, laakiin idinku applicationka iska qaadiin, sooma?
Ha. Waan kala xulanaynaa. Waan kala xulanaynaa run ahaantii. Anagoo ku hadlay
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaana kusoo gabagabaynayna toddobaadkan Liibaan Show. Waxaanu kusoo qaadanay barnaamij taxna ahaa oo ku saabsanaa habar dhaqameedkii Soomaaliyeed ee qeybtiisa labaad, oo runtii Cadar iyo aniga aanu ka wada hadlaynay, islamarkaasina meelaha uu marayo, sida ay idin sheegtayna inuu jaga ay ka bannaan tahay. Jagadaasi aniga ayaa buuxin doona dabcan. Waxaa laga yaabaa in wasiirka warfaafinta de yaa igaga habboon, Cadar.
Cidna kaagama habboona.
Igu hadlay.
Soo buuxin kartaa. Dadweynahana waxaan leeyahay soo buuxiye, qofba qofku ka muran badan yahay ayuu.
Waa gartay. Toddobaadkan intaasi ayaana kusoo gabagabaynayna haddii eeba yidhahdo. Tan iyo kulantideena dambe oo xiisana, waxaan isku dhaafaynaa bahda Liibaan Show. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.